Waxaa keenay baahida keentay waxay ahayd baahi jirta oo ah waan isla ogeyn dowlad goboleedka Galmudug dhismahiisii siduu ku bilowday, khilaafkii Ahlu Sunna iyo dhismihii hore dhex maray. Marka baahi jirta oo aan marnaba laga gudbin bay ahayd. Marka hadda ayaa fursadi u muuqatay oo xaalad isbedelkaa yar bal in laga faa'iidaysan kara iyo in kale. Marka baahida keenta waxay ahayd baahida loo qabo in la raadiyo walaalaha Ahlu Sunna sidii ay uga mid noqon lahaayeen dowlad goboleedka Galmudug.
Waa tahay. Marka Ahlu Sunna diyaar muu yihiin inay ka faa'iidaystaan dib u dhigista haatan aad ku samayseen xilliga ay doorashada dhici lahayd oo 30-ka bisha la gaarsiiyey?
Si wanaagsan.
Guddoomiye, marka waxaa inoo faahfaahisaa wadahadalka noocoo noqonaya, ma Ahlu Sunna iyo dadka deegaanka wada hadlaya mase Ahlu Sunna iyo Galmudug?
Waxa wadahadalku dhex marayahay waa Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna. Dowladda dhexana waxay goobjoog ayay ka ahaanaysaa haddii lahayd, waa haddii uu qabsoomo wey.
Laakiin hadda Cadaada waxaa jooga wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba wafdi kale oo ka socda dowladda, ayagu kama qayb qaadanayaan miyaa wadahadallada?
Taasi waxay la xiriirtay ma aha wadahadalka laba waxa uu u yimid dowlad goboleedka Galmudug isbedelkiisa iyo deganaansho la-aantiisa siyaasadeed yaa waxay dhacday xilli ku beegnayd dhismihii madaxda dowladda dhexe. Waad la socotaa 8-dii bishii koowaad madaxweynaha Farmaajo doorashadiisu ay dhacaysay, doorashada dowlad goboleedka u astaysnayd in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug la dhiso 8 tooda lagu soo beegay ilaa iyo waktiga hadda lasoo joogo. Duruufihii siyaasadeed ee lagu hareereysnayba ayaa keenay inay xilligan wax soo gaaraan. Marka maantay marka janis ayaa marka waxaa loo helay, maadaama arrinkaas fagah uu jiray, markii ay iyagana dhismahoodii ay xoogaa janis ay heleen, annaga dowlad goboleedka Galmudugna inaan doorasho qurxuun qabsannahay waxay u baahan tahay inaan gacanta ama kaalinta dowladda dhexe ay leedahay inaan helno. Halkaa iyadoo maraysaa baaq wuxuu ka soo baxay walaalaha Ahlu Sunna oo ay dowladda dhexe ay u sheegeen oo ay leeyihiin war maantay fursadan inaan ka faa'iidaysano ayaan u baahannahay sida laga soo gaartay dowladda dhexe. In marka arrinkaa isaga ah fursaddaa maanta iyo jaaniska aan la beerdarayn. Tii baan marka annagana ay noo soo gudbiyeen, taas ayaa keentay in madmadow iyo shaki markii hore la iska fahmi waayey in uu wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Mr. Juxa inuu halkan yimaado, taasaa keentay.
Hadda sidaan ognahay maamulka Galmudug intiisa badan wuu dhisan yahay oo madaxweynihii keliya ayaa is-casilay, madaxweynaha ayaana la dooran doonaa. Marka Ahlu Sunna wadahadallada ay gelayaan ayagu maxay ku bedelanayaan ama maxay shuruudaha doonayaan ama xilalka ay doonayaan inay qaataan maxaa ka mid ah?
Meesha ay sidaad sheegtay dowlad goboleedka Galmudug waa dowlad goboleed dhammaystiran, la aqoonsan yahay, shuruucdiisa leh, hay-adihiisa dastuuriga ah leh, waxa banaanaadana waa xilka ah. Marka jaanisku meesha uu ku jira ka imaanaysaa waxay tahay wasnoo hakad noo sameeya xilka laftiisa waxu ka tartamaynaa haddii aan saas garanay.
Marka hadda waxaa leedahay miyaa ururka Ahlu Sunna waxaa u bannaan in xilka madaxweynaha ay u tartamaan oo keliya halkaasna ay nasiibkooda ku eegaan?
Haddii niyad wanaagga kale iyo is-afgaradka kale uu yimaado, waxayba kaga biiri kartaa baan kuri inay isi soo sharaxdo, waxaana dhici karta in ay madaxweynihii ku guuleystaan, sidaana waxaaba ku dhammaanayaba khilaafkii. Wadahadalku wuxuu ka dhacayaa meeshii la isla garto, wax yani ahamiyada lama aas. Haddii hadda xarunta dowlad goboleedka Galmudug lagu shaqeynayo uu ka dhaco, haddii uu goob kale oo la isla garto uu ka dhaco, waxa muhiimada lihi iyo ahamiyadda waa in heshiiskaasi uu qabsoomo wey.
Lama gaarin waktiga loo asteeyo heshiiska ku qoran ba weliba dhimaya sooma.